Dalmar Yare.
Dhabti gobanimo waad u dhalato, adaa dhuuxiyo dhiigga raacdo, waxaan dakhtarisaa dhinacyada jirikaygo, dhammidaydaad idhaqaado idhaqaade. Eryadaas cayaa loogu yaqaanaa. Saa intuu taabto yidhi, mid yaroo nijaasa kugu taalee gal. War wuxuu madaxa jilicsanaa labadiinuba gala.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Hadda hore loo joogtay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe saar. Caawa waxaa nala jooga the legend Dalmar Yare.
Soo dhawaada. Waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Adiguna soo dhowo, walaale.
Waan dhowahay, laakiin Dalmar Yare dee markaad weynaatay in lagaa bedelo maalin magaca.
Niyow, arrintaas waa dad badan abiil ka qaatay kuudha. Laakiin yaradu waa wax hoos ka soo bilowday.
Marka wax hadhaya maaha.
Waaba last name bay ii noqota hadda. Ma hadhayo.
Wax ciyaar ku hadhaya maaha.
Ma hadhayo, ma hadhayo.
Dalmar Yare, waxaad madhowd waxaad ii sheegtay inaad Arabsiyo ku dhalatay. Anuu waxaan islaa Muqdisho ku dhashay, meelahaas ku dhashay. Ismama lahayn ba Dalmar Yare Arabsiyo ku dhashay.
Anigu Arabsiyaan ku dhashay. Markii ugu dambeysay 2019kii baan tegay Arabsiya. Markaas iguma dambeyn, laakiin maraan si fiican usoo aan soo arko, gurigan ku dhashay soo arko oo islaantii hilib daqlaha iga goysa xataa kusoo arkay meesha. Caasho dheer la dhihi jiray oo haday daawanayso eedo oo ku salaamay.
Islaanta maxaa tiri sheekadii? Bal islaanta markii hilib daqlaha kaa jartay.
Niyo horta hilib daqlaha waxaa lagu jiri jiray bahal yaroo alwaax inta ku xidhaan oo ay afka dalaq lagaa siiya, wax lasoo goynaya moogta.
Imika malaa dadka lagama jaro, ma garanaya dadka.
Ma garanay, wax badan bay la kacday adigu hawlaha loo dirsan bay la kacday. moogta.
Caddan Bay goysay.
Ilaa iyo intaan 7 8 sano ka gaarayay sa ma kari jirin. Macallinku wuxuu leeyahay, "Qur-aanka akhri." Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaah, waa la garaaci jiray. Mar dambaan fiicnaaday, markaan fiicnaaday hore fanaan ka noqday. Marka maamada waxaan ku yidhi, saasaad ii gashay intaas. Waxay u tiri, hee hooye, ma codkan macaanid aad ku heesto anaaba kaa soo saaray taaginta.
Alaaba kuu sameeyey. Iyada ka dambeysay.
Ya marka Arabsiya taariikhdaasay leedahay. Waa la salaamaya reer Arabsiya oo dhan.
Ka salaamana islaantiin hadday nooshahay.
Ha, maama Caasho dheer haddaad nooshahay weli. Ilaahay
Iyadoo codka kuu shintay. Allah barake.
Aad baan ku salaamaya. Intii hore cuqdad baan ku haya, laakiin markaan kula kulmaa ku cafiyey.
Iskuulka Arabsiyaad ka bilowday markaa?
May, anoo yar baa la qaxay. Markaasaan Ethiopian iskuul ka bilaabay, qur-aan ku dhigtay, kabacdina Muqdisho, kabacdi Nairobi, kabacdi Maraykan.
Iskuulka ma xagga dambe fadhiisan jirtay mise xagga hore?
Aniga weligeyba kalaaska xagga dambe fadhiisan jiray. Nooca indhaha shita maaragtay oo kaamirooyinka daarto oo jawiga.
Iskuulka xiisadnimada ugu dhacmeed?
Niyo, waxaan ugu nacbaa xiisad la odhan jiray history.
Historyga.
Historyga waa nacbanaan jiray. Taariikh baa la jiray, taariikhda.
Taariikh aan jirin baa laga sheekeynaya maanta oo dhan.
Dad dhintaa lagaga sheekeynaya iyo adduunye ilaa iyo waxba waa nacbanaan jiray.
Taariikhda waxaa ku xasuusta mataqaanaa? Ku yarba waxa la yidhi, waxa looga sheekeynayay dagaalkii Cumar bin Khadaab markii la dilay oo looga sheekay, radiallahu canhu. Maasa waxaa la yidhi iskuulkii macalinkii baa aduu uga sheekay arday maalintaa u maqnaa. Maasa maalin dambe su-aashu macalinka weydiinayay, arday ka mid uu ku yidhi, "Aduu istaag." Markaasuu ku yidhi, "Aduu Cumar bin Khadaab markii la dilay sheeg." Markaasuu yidhi, "Walla iyo billa iyo talaan, macal maalintaa waa maqnaaba."
Ma ogeen.
Wuu ooyey markii yaraa. Waa ka maamuluhu u yeedhay. Waa ku yidhi maamulihii, "Maxaad ku haysataa?" Waa ku yidhi, ninkan waxaan ku ninka Cumar bin Khadaab dilay sheeg. Wuu ooyayaaba. Maamulihii iskama jirin ba. Intuu ninkii dibadda ula baxay ayuu ku yidhi, "Aduma iga hubtaa inuu galaas ku jira kii Cumar bin Khadaab dilay?" Marka history haddii lasii wadwado meelo badan buu gelayaa.
Meelo badan buu gelayaa. Waa anigu kalaaska waa nacbaa.
Dadna xisaabtay necbaayeen, dad carabiga.
Maana xisaabta waa jeclaa, maskaxdaaba ku degsan jiraba. Carabigana dee waa qur-aan baaba lagu dhex dhalay, waa carabiga si fiican baan u aqaanaa.
Iska dal sheekh.
Anoo aqaanaa baan dhashayba.
Ahna.
Anoo aqaanaan dhashayba af carabiga dadku way bartaan soo maha? Anoo aqaanaa baan dhashayba.
Laakiin hilibdaqlaa marka lagaa jaray baad kaa kala jeedantay.
Niyow, bismillahi raxmaan, waryaa hebel bisle dheh, hebel bikle, bismillaahi dheh, bismillaahi waa lagu shaxtari jiray.
Siyaad bisiyaad.
Ah, khiyaad aan dhihi jiray. Saad way kala dhibi jirtay, aad ay dhibi jirtay.
Okay, intii aad fanka ku dhex jirtay, bal wixii heesaha aad heesaha aad sameysaha qaado, hees ma jirta adigu si gooniyad aad is odhan karto waa wax taariikh lahayd ama sheeko lahayd?
Wallaahi heeso taariikh leh oo qisooyin cajiiba leh ay soo mareen.
Kuwa personal ah, kuwa oo asxaab dad ku dhacay. Laakiin waxay ku fiican yihiin in wixii dad ku dhacayna dadku ay ka sheekeeyaan. Dalmar heestuu qaado, heestaas anaa sameeyey, saasaan ka sameeyey, saasaan ka sameeyey. Wixii adiga kugu dhacayna adiga ka sheekaysid, moogta. Way jiraan heeso fara badan oo noocaasa, heeso oo favorite-kaygana way jiraan oo aan anigu ku raaxaysto iyadoon aniga qusaynin, laakiin dana anaa ku raaxaysto oon jeclahay heesahayga aan ku jeclahay.
Okay. Anu horta heesahaaga, horta hees baa aada u jeclahay, heesta "Taan ku dhaatay taan ku dhalalay". Heestaas bal wax yar.
Intaan ku dhaatay taan ku dhululay, dhaayahaygay idhex qaado, ubaal dhiigiyo dhuuxan raacday, dhabeelyahayagu aan isdalan rogin, dhabti gobanimo aadu dhalato, adaa dhuuxiyo dhiigga raacdo, waxaan dhakhtarisaa dhinacyada jirikaygo, dhammidaydaad idhaqaado idhaqaade, sida dhabi hobyood ugu dhololay, soo now haiga dheeran, dhaantiyo walasaqo andheleye, dhaantiyo walasaqo andheleye, dhabta laabtaada isuusa.
Ya salaam, ya salaam. Horta dhaantada waan garanayaa, laakiin walasaqadaas mar kasta
Niyow, horta Hargeysaan tegay kuu dheh. Walasaqadaba show areadaas cayaa looga yaqaanaa.
Walasaqo horta anu wax alla waxaan ku sheegay ma
War aniga horta niyow sheekada igu qosol badneed ay ahaydbo. War walaal, de heesta maxaad walasaqa ugu darteen? Waxaan ku walasaqadu waa ciyaar gobolada dhexe laga ciyaaro ilaa iyo Beledweyne iyo areadaas walasaqa la yidhahdaa, waa ciyaar cajiiba wey weliba.
Markaasaa dhaanta loo ciyaaraa.
ciyaaraha ugu Caansan ay ka mid yihiin.
Sa dhaanta loo ciyaaro?
Walasaqo iyo dhaanto iyo macnaha aandheela wey, ma garat? Dhaantiyo walasaqa aandheele. Marka walasaqadu waa ciyaar iyaguna caybay u yaqaanaan, wax caybay u yaqaanaan ma sheegi karee.
Sa dhaanta loo ciyaaraa markaa. Waa iska fahmaya.
Laakiin ma fiicno adoo Hargeysa joogto walasaqa isku dhiir, indhaha faraa laga gelaa wallah.
Horta luuqadda wax badan baa lagu kala duwan yahay, moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa arkaysaa wax magacaan caadi Hargeysa lagala baxo.
Qolyahan reer Xamarkuna walasaqada waxay ka dhigteen dhaantiyo wada socod andheele ka dhigteen.
Wada socod loo dheeri karaa.
Dadka markaa heesta u qaadaya afkooda fiirina ma wada socod ay bilayihiin.
Kubadda cagta kooxda horta taageerta?
Aniga Premier League waxaan taageeraa Liverpool.
Liverpool.
Die hard.
Arsenal buu taageeraya.
Niyow, anu dhiikar baan qabaa iyo sonkor, dadka dhiikarka iyo sonkorta qabaa taageera.
Saaxiibka qowdhan baa taageera Arsenal, soo moogid.
Waa wuxuu la maran yahay, waa nin Arsenal, waa wuxuu bilaa dulqaadka leeyahay, waa nin Arsenal taageera.
Wallahi billahi.
Arsenal waabay taageeranimo lahayd, laakiin dad bay weli kaga dhiganta Arsenaashi.
Wallahi.
Arsenaashi ma jirto hadda, wax yar waa soo noqoteen, bal aan aragno, laakiin Liverpool team history le.
Ma inay isagoo wax u garaacayso kooxdaas weyn.
Adigaa taageertaa?
Uma dhiigkar ka qaadaysa. Anu Manchester baan taageeraa Premier League.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa fiican tahay, laakiin Arsenal waa dhaantaa.
Arsenal waa dhaama horta.
Arsenal waa dhaantaa, laakiin waa naftirka May, waan sugaynaa lix game ciyaar horta.
Hadda waa inoo kala kacsan tahay miya horta hadda? La Ligana?
Lix game ii dheelo, markaas sheekaysan.
La Ligaha ka taageerta?
La Liigaha waxaan ka taageeraa Barcelona. Messi baa ani meesha ay igu dhex dhintay, ilaa hadda uu ii joogaaba.
Taana waan kusoo kala horjeednaa, anu reer Real baan ahay.
Inaan iska hor fadhiisano mayan koo dheh, laakiin way dhacday.
Hadday dhici lahayd way dhacday.
Serie A-gana waxaan ka taageeraa Inter Milan.
Inter Milan. Okay, taas AC Milan baan ka taageeraa.
Yep. Maraykankana waxaan ka taageeraa St Cloud.
Maraykanka weligii koox Maraykan ma daawan ba.
St Cloud, Minnesota, ma arkin?
Ma arag.
Qabri Beex team.
Kuwa Soomaalida.
Ha, waladaas taageeraa. KBB Brothers Allah brother. Yeah.
Shiday.
KB Brothers Allah waa the best team.
Weliba daawan horta ciyaar intaan ciyaar Soomaali horta Maraykanka horta waxay ku fiican basketka iyo waxaas.
Basketball ha.
Ha, basketball weyn. Kubadda cagta halka waxaan maqlay.
Basketball inaad weydiinin ma oga.
Waayo mama daawan.
Inaad weydiinin ma oga.
Maya, horta waxa iga yaabay mataqaanaa kubadda halkan cagta football baa la dhahaa dee meelaha Halkan football shaba kubadda gacanta lagu ciyaaro yaqaanaan.
Football baa la yidhahdaa, ha.
Oo tan kale maxaa dhahdaa? Ma soccer bay ku leeyihiin.
Soccer ha.
Waa wax waan yaabo, waxaan sir kaale football shan la sheegayo oo kaale gacan baa lagu ciyaaraya si football tahay Macnaheedii baashi waa kala duwan tahay ba.
Maxaa football loo yidhi? Kubadda doqomada la yidhahda waa ishardiga, waa la ishardinaya baa dhan gawda la isku laakiin waa World Cup-ka Iyo footballku waa isku macnaha lacag wey marka la fiiriyo.
Wala doqoni baa
Koobka la qaado waa very expensive. Maraykanku waa ciyaarta koobaad weeyaan. Yeah.
Okay, Dalmareer, intaad dadka Soomaalida ku dhex jirtay, horta dadka Soomaalida waxaa ka dhex dhaca sheekooyin marmarka qaar aad u fadhiyo kula yaabay. Sheekadii kugu qosol badnayd aad la kulantay maxayd?
Wallaahi sheekooyin badan baa ay igu qosol badnaaniyo. Marka su-aashaas oo kale lagu weydiiyana kadis wey oo tii ugu qosol badnaa inaan soo qabanaa laga yaabaa mogta.
Hal mid oo ka Hal mid oo xasuusato uun way isfurfurtaa, ma tu kale ku xasuusataa laga yaaba.
Xagga waa sheeko la sameeyey waa tan ya. Xagga professionka shaqadeedana kaga sheekeynaya. Sheekada inaad maqashana waa laga yaabaa, hadda kahor dhowr mar waa ka sheekeeyey. Hadda kahor baa magaalada waxaan go'aansanay fanaaniinta inta bidaarta inaan xaflad dhigano.
Oo keliya.
Xaflad baan qaban qaabsanay. Qof timalana ma soo geli karo. Waa la isu yimiday. Waxaa la yidhi, "Dalmarow, tala keen." Waxaan ku yidhi, meesha albaabka waxaan fadhiisananaa qof indhala, dadka madaxu ka taabanaya, aduu tima leedahay gal, aduu malihid bax mugt.
Ka u dareemo.
Iskalaajiyaa noogu horreeyey. Wuu taabtay. Hadda waxaana ma jili ma lowbaa mise waa galbal waayahay. Nin Geedi la yidhaahdo oo saaxiibkee yaa ku xigay. Wuxuu yidhi, "Sideed madax baad wadataa, iska gal." Anaa ku xigay. Waagaas anu timo waan lahaa in yarba, laakiin halkaa igaga taalla. Saa intuu taabto yidhi, "Mid yaroo nijaasa kugu taalee, gal." Waa loo socday mugta. Markii dambaa Maxamed Aalto iyo nin la yidhaahdo Axmed Rasta yaa waxay rabeen xafladda inay galaan. Si ay ku galaanna mare nimanka timaha halkaas u marayaan mugta. Axmed Rasta wuxuu dhahay, "Anaa aqli keenayno." Intuu ninka indhaha la u yimiday uu surwaalka hoos u dejiyo u foorarsaday iyo ninkii intuu labada baryo taabtay wuxuu yidhi, "Labadiinu waa gala."
Labadii muqniga laba madax.
War wuxuu madaxa jilicsanaa, labadiinu waa gala.
Wallahi billahi, laakiin wuxuu sheekada laakiin ninkii diyaariyey.
Saasay xafladdu kusoo galeen nimanka.
Sheekada ninkii diyaariyey in balandoorka sheekooyinkooda la siiya, sheekadaas ninkii diyaariyey.
Warga waaga.
Waxay igu qosol badnayd mataqaanaa, islaam dadkeena Soomaalida maaragtay, dadka waaweyn dhakhtar iyo waxaa ku karimaysid way ka xanaaqaanba. Islaamba beri waxaa la yidhi dhakhtarkaa la geeyey. Ma waxay ku odhanaysaa dhakhtarku hadduu waxay ku odhanayaan, "Maxaa u tegi weyday dhakhtar?" Daa ku tira, waxay ku odhanaysaa oo markaan u tago anuu weydiinaya halkee ku xanuunaysaa, oo isagu muu gartamay kula halkay xanuunaysa, muxuu daweeyay haddaan u sheego.
De waa runteed, wixii iyadaa sheegtee.
Halkay ku xanuunsan ku odhanaya moogta daawad baa garan ku leedahay adaa dhakhtare. Islaamba waxaa la yidhi la baadhay buu adugu markii dambe ku yidhi cholesterol baa ku hayo. Marka cashada habeenkii iska daa. Wax casho la dhaabaha cunin.
Ha cunin.
Haa, gurigeeda timid oo inanteedii bay ku tiri, "Laahib laayoy, doctoorku casho way ka mamnuucee, qadadii maanta isoo diiri."
La casub, laa ilaaha illa anta rasuulullah.
Daba casha qadadii xisaabsada qadadii ay samaysatay.
Qadadii maanta isoo diiri.
Doctoorkii nafteeda kala khiyaamaysaa moogta.
Waqtigii bayna cunaysaa loo yidhaha cun wax.
Ah, wallahi billah.
Soomaalida
Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan, ugaas.
Waxaan rajeynaa inuu iska barnaamijkan oo kaftan gaaban yahay. Kolley horta mar labaad waan soo laaban doonaa insha Allah.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Laakiin maanta meelkaasaan iskaga joojin doonaa. Hal heesna waan kusoo xidhan doonaa.
Aad iyo aad. Wallahi.
Wallahi.
Ani cayaan kusoo xiri rabe.
Yaad cay rabta?
Rag aan saaxiibanaha oo asxaabnaha iyo
Cayda horeysay, heestana ku xigsii.
Wallah.
Wallahi gobol.
Waa idin salaamaya ree asxaabtaydi ree Hargeysa, ninka asxaabtiisii aan isla asxaabta ahayn. Waa idin salaamaya, idin caayi maayo, waa iga fakaraysaan caawa.
Qawdh horta waxaad fariin marinaysaa halkan.
Ma Qowdhan waraa, Qowdhan ninkaa waa aaminsanahay. War in adeerkay waa waxaa weeyaan waa Messiga Hargeysa hadda. I salute you, man.
Isagu fariin buu kaa soo dhex mariyey, laakiin adigu
Ma wallah aniga Si gooniga kugu dhiibaa.
ma si gaara igu dhiib fariintiisa. Aad barnaamijkan waxaan kusoo xidhan doonaa heestaas.
Waa idin salaamayna, aad baan idin salaamayna. Dhabanada casankee lagu dheehay quruxdiyo, dhexda madag la moodiyo, luquntaadan dhabiga, dhulaha cadaankiyo ciridkaagan dhuxusha, timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay, dheerida laxadka ah ayaa ani idhawacay. Aruus aynu dhigane, igu soo dhowow, dhabtaadana isaaro.
Dhuldhulli caashaqa dhunkashana ideeqsi. Wabillahi towfiiq.